2023 maadaama uu gabagaba yahay, waxaan maanta idiin dulmari doonaa kelmadihii ugu isticmaalka badnaa, ugu saameynta badnaa, dadka badanaa ay isticmaalayeen ee social mediaha caanka ka dhex noqday, social mediaha ka dhex qarxay, qof walbo idinka midana uu garanayo, laakiin haddeer uu ilowsan yahay. Kelmadaha qaar dadkay kasoo farcameen ama dadka referencigooda ama copyrightkooda leh waa la garanayaa. Kelmadaha qaarna ma garanaya anigoo idinkaa kelmadaas meeshay kasoo farcantay, cidda copyright ahaan u leh, idinkaa ila wadaagi doono, ii sheegi doona. Adiga hadda i daawanayo, kelmadahaas aan kuusoo sheegi doono ee shanta ama ilaa lixda gaaraya ee sanadkan social media dhexdeeda caan ka noqday, bal kelmadda is leedahay, alla ilahay wasiir, aniga kelmadaasaan isticmaalaa ama kelmadaasaan u badanahay, bal ta u badan tahay adiga badanaa ama isticmaashid ama xataa marmar aa isticmaashid, bal commentiga noogu soo qor. Midda koowaad ee social media sanadkan meel walbaad u dhaqaaqdo aad kusoo arkayso, min post ilaa dadka caanka ah ilaa iyo commenti ilaa iyo muuqaalo, meel walba loo isticmaalay, waxay ahayd kelmadda "is not easy". Macnaha tusaale ahaan wasiirka is not easy oo kale, waxaasi waxaa is not easy. Kelmadaas "is not easy" referencegeeda ama copyrightkeeda horta ila wadaaga. Wasiir, kelmadaas waxay kasoo farcantay sanadkii hore, dhiiqaa lugaha lagu gelinayaa, cabsi cabsi waaye, admaasaan iyo galooyo, adkaatay. Adkaatay naftirkeeda haddeer waa listiga way soo gelaysaa, maadaama Xayaad Qurux ay soo cusboonaysiisay oo "adkaatay furuhu waa sagaal" ay kusoo darsatay, "adkaatay qaali" waxoogaha editing yar kusoo sameysay. Ayada naftirkeeda adkaatay waa kelmadaas dadkan la isticmaalaya, laakiinse kelmadaas sanadkii horena trended bay ahayd, bale ku cayaadhay. Qaar baa markii ii sheegteen sanadkii hore meeshay kasoo farcmeen, bal haddeer "is not easy" meeshay kasoo farcantay ii sheega. Kelmadda labaad ee sanadkan ayadana social media dhexdeeda aadka caanka uga ahay, dadkuna ay isticmaalayeen, waxay ahayd kelmadda "waa la itaagay". Kelmaddan waxay kasoo farcantay fanaanka Qamar Suugaani markii uu Nairobi joogay, muuqaal uu soo duubay baa ku jirtay kelmadii ahayd "waa la itaagay", ilaa iyo in la isu qaado heeso loo bedelo, heeso xataa laga soo qaado "waa la itaagay". Qofka mata laba beri haddii wax kasoo noqdaan, maalinka dambe uu soo galo, "aniga waa la itaagay". Macnaha kelmadda "waa la itaagay" dhanka muuqaalada u badnaadaan, dadka caanka ah commentiyadana way isticmaali jireen. Kelmadda "waa la itaagay" waxay ahayd kelmad sanadkan waqtigeeda qaadatay, Soomaalida dhexdeedana caan ka noqotay, social mediahana kelmadihii ugu saameynta badnaa bay ka mid ahayd. Copyrightka waa Qamar Suugaani. Indhaheygo shan ah maalinkuu kelmadaas afkiis kasoo bixiyso waa u jeeday. Kelmadaas maalinkii qarxayso maalinba meeshii macnaha waa state aan la socdo waaye. Kelmadaas waa kelmada high referencegeeda waaye.
Dhammaan ummadda Soomaaliya waxaan rabaa inaan u sheego in aniga lay taagay.
Xayaad Qurux oo waqti xaadirkan aan idinla hadlayo social media trendedka, iyadu waxay isticmaalaysaa ereyga "adkaatay". Ereyga "adkaatay" waa erey sanadkii hore xataa la isticmaalayay, laakiin iyada xoogaa editing yar bay kusoo samaysatay. "Adkaatay qaali", "adkaatay furuhu waa sagaal", adkaatay ah, macnaha waxbay kusoo dardarsatay. Marka ayada sanadkan maadaama Xayaad Qurux ay naftirkeeda kelmadan saameyn u yeeshay, "furuhu waa sagaal" baa u qaadeynaa. Kelmadda "furuhu waa sagaal" waqti xaadirkan waa kelmad caana, inkastoo sanadka dabayaaqadiisa ay kusoo aaday oo iyadoo bil ka dhiman tahay ay kusoo aaday, haddana saasoo ay tahay "furuhu waa sagaal" waqti xaadirkan waa kelmadda social media loogu isticmaalka badan yahay. That means waxay ka dhigan tahay listiga Xayaad Qurux waa inay soo gashaa. "Adkaatay qaali" iyo "furuhu waa sagaal" waxeeda isugu duub, iyaduna waa kelmadihii ugu saameynta badnaa ama loogu isticmaalka badnaa social media waqti xaadirkan.
Adkaatay, adkaata qaali, furuhu asgaali, camirare kamid.
Ma sheegay marka, ma sheegay marka waa kelmad iyada naftirkeeda lahayo, waa kelmad dhalinyarada weliba ragga u badan, waa kelmad weliba markii qofka wax karbaasho wax la wada ogyahay uu soo qarxiyo, ma sheegay mar comment lagu qoro. Kelmadan Shaabalaala ilaa sanadka hore uu isticmaalayay, laakiin social media waxaa moodaa sanadkan in dhanka commentiyada iyo dadka inay isticmaalaan ay sanadkan u gudubtay. 2023 kelmadihii loogu isticmaalka badnaa bay ka mid ahayd. Haddeer ani haddaan dhaho saraakiisha waxaan ogahay saas iyo saas iyo saasaa yeesheen, ma sheegay marka waay. Maxaa kamid ah? Tusaale idin siinaa. Doctoorkii shalay aan idiin soo dhigay aan ku dhahay 24 saac 100,000 hala gaarsiiyo, 100,000 ma gaarsiin. Hadda ma sheegay markaa comment igu soo qoraysiin moogta markaan doctoorka soo bandhigo, ma sheegay marka. Sidoo kale kelmadaha aan referensigooda haynin meesha kasoo farcameen aad ii sheegi doontaan waxaa ka mid ah, laakiinse caanka ah, typing and deleting. Macnaha waxaa lagu leeyahay qofa aniga isoo galaya moogta wasiirka typing and deleting waa lasii bedelay, wasiirka watching and crying, wasiirka watching and dancing, macnaha wasiirka watching and qol isku xidhay adiga waa la nadaamiyey, wasiirka typing and waxa kelmadaha noocaas oo kale loo isticmaalayna kelmado aada loo isticmaala ahayn.
Awoodda kelmadan badanaa dadka caanka ayagoo ku isticmaalaya ma arkin, muuqaalada weli maysan soo gaarin, laas reer commentiyaha kelmadan waa favorite-kooda. Macnaha laba qof hadday iskalaan, qofka la galay ama qofka maqana waxaa leeyahay hebel hebel typing and deleting and crying, macnaha lagu leeyahay, ma fahantadi? Sidoo kale kelmadihii la isticmaali jiray waxaa kamid ahaa qac. Qac waxay bedeshay booskii emotional damage bay bedeshay. Qac baa ka yartay, qac iyo qababac iyo qarac iyo waa sii ballaaratay macnaha. Laakiinse kelmadda qac waa famous, macnaha xitaa dadka caanka ha dhihin, muuqaalada ha dhihin, commentiga ha dhihin, waa qac. Iyadana waxay ahayd waa number one, haddaan siinin waa number two. Qac sanadkan si waali aba loo isticmaalay, waana kelmado kamid a kelmadihii adiga inaa ilaawin kelmadaha isleeda. Aniga wasiir kelmadahaasaan badanaa mar badanaa isticmaala ama marmar isticmaala, commentiga nagula wadaag. Sidoo kale qac ayadoo naftirkeeda ayadoo socoto la arkay, aniga ayadoo socoto ba arkay, reference iyo copyrightkeeda ma hayo, ciddii kasoo farcantay idinka ii sheegi doona. Laakiinse one of the most waxa waaye sanadkan aadka loo isticmaalay, caankana ka dhex noqotay, hebel hebel qac baa ka yeertay daa maqashid, waa la isla yaqaanaa, toos la isku fahmayaa.
Calaykum salaam adeer.
Su'aal ugu diyaarantaa?
Haa, si fiican.
Wuxuu orgigu ka xishoodo, laakiinse ninka ragga uusan ka xishoon.
Taas aabbahaa baa og.
Kelmadda ugu dambaysan kusoo qatimaya waa yaa balamiyey. Iyada naftirkeeda Shaabalaale copyrightkeeda leh oo ay kasoo farcantay.
Yaa ballamiyey?
Waa qof aan meel looga baahnayn ama howl aan shu-unu daakhiligiisa ahayn markuu soo galo, qofkan yaa balamiyaa lagu leeyahay, yaa balamiyey. Commentiga dhan hebel hebel yaa balamiyey, hebel yaa balamiyey, yaa balamiyey, yaa balamiyey. Iyada naftirkeedana waxay ahayd kelmadihii sanadkan social media waqtigooda ku qaatay. Kelmaduhu waa kala saameyn badan yihiin. Qac oo kale waa zaaid, it's not easy oo kale waa waali. Labadaas kelmadood horta zaaid ay ahaayeen, ayaga ugu badan. Kaalinta labaad waxaa soo gelaya waa la itaagay iyo typing and deleting, sidoo kale masheega iyo yaa balamiyey. Waxyaalahaas oo dhan saas u kala horeeyaan, laakiin kelmadahaas ilaa lixdaas kelmadood waxay ahaayeen kelmadihii sanadkan social media loogu isticmaalka badnaa. Waa laga yaabaa inaan qaar ilaaway, inkastoo aan u malaynaynin inta hadda ugu muhiimsan aan soo sheegay, qaar inay maskaxdeeda ka baxeen way dhici kartaa, idinka ay soo xasuusin doono. Laakiin muhiimaddu waxay tahay adiga bal kelmadahaas isticmaashid, waa soo socdaan dadkii ugu saameynta badnaa sanadkan social media. Nidaamyo badanaa soo socdo, heesihii ugu saameynta badnaa, waxyaalo badanaa soo socdo, fanaaniinta ugu saameynta badnaa, xaalado badanaa soo socdo. Marka hadeertana idinkugu bilaabayaa waa kelmadihii ugu saameynta badnaa social media 2023. Sanadkas markuu dabayaaqo la marayo qiimeyn ba ku sameynaa. Waayahay, barnaamijka qanciyo qurux badan waa iga diyaar. Adna comment qurux badan, like, subscribe. Ciao ciao.
Emeri Lataki College ki Larkiyo Larkiyo.